Kulankan oo ahaa qada sharaf madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu magaalada Muqdisho ugu sameeyey xildhibaanada labada aqal ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed oo qaarkood ay yihiin wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya ayaa looga hadlay baahiyaha, caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka jira Koonfur Galbeed iyo sida wax looga qaban karo, iyadoo xildhibaanada federaalka iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed ay iskaashanayaan. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Laftagareen oo uga warbixinayay xildhibaanada xaaladda Koonfur Galbeed ayaa soo hadal qaaday howlgallada ka dhanka argagixisada Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulkaasi iyo xaalado biyoyari ah oo ka jira magaalooyinka qaar ee gobolada Baay iyo Bakool.
Marka guud ahaan deegaankii waa ficnaa, Koonfur Galbeed waa lagu nabad qabay saddexdii gobolba. Waxyaalihii aad ogeedeen baa ka jiray. Cilladda ugu weyn oo jirto waxay ahayd gugii baa soo daahay, jiilaal baa jiray, biyo la-aan baa jirtay. Ilaahay biyaha keeno, dadaallo badanna waa suubinay. Magaalooyinka ugu dardaran biyo la-aanta waa Baay iyo Bakool. Baay oo magaalada Baydhabo iyo Diinsoor, dhinacaas Bakoolna degmooyinka markii laga tago geeskaas Ceelbardoo jirto eeriyadiisa ilaa iyo Buurdhuxunle iyo dhulkaas biyo la-aana ka jirto. Meelihii la gaari karay oo aan joognay waxaan ku baaqnay in biyo la geeyo. Guddi yaan u saarnay oo golaha wasiirada Koonfur Galbeed ka tirsan oo gurmad suubinayo deegaanadaas oo dhan gurmad ka suubinayo. Biyo dhaamintiyaa la wadaa, wayna fiican tahay hadda, wax biyo la-aan u dhintay ma jiraan, inkastoo baadiyaha uu biyaha. Dadka sidooda kale waa dhaqan yihiin. Howlgallo lagu sugayo amnigaa socdo oo Shabeellada Hoosena ka socdo.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ee kulanka ka qayb galay ayaa u mahad celiyey madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen, waxayna ballan qaadeen inay garab istaagayaan maamulka Koonfur Galbeed ayna ka qayb qaadanayaan wax ka qabashada baahiyaha bulshada. Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.